Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa
Waxa Jaamac Siyaadow eg, waxa waalidani dhegaysta walaal. Walaala, Jaamac Siyaadina ma hogaamin karo, Dhulbaantana ma hogaamin. Dhulbaanta walaala talu u baahan yahay inuu ku yimaado systemkan iyo walaala ina laga wareejiyo Jaamac Siyaad waa sharci. Jaamac Siyaad walaala iyo Ugaaryahan waxaan ceeb ahayn oo aynu ka faa'iidaynaa ma waa laba calbaysay, waa laba ina gumeed, waa laba ina gumeed wey walaal. Qof ina gumeeda ama laba qof ina gumeed oo baahana walaale ummadda bini'aadanka ma hogaamin karo. Ninka caawa abwaankiisii maydkiisii hoos yaallo, ee maydkii Jaamac Kadiyo hoos yaallo, ee toddoba ciyaal hooyadood mafax lagu aamusiyey hoos yaallo, oo 3000 oo dhuunta biyaha ka qaata Jaamac Siyaad ay hoos fadhiyaan. Walaale, caawa ninkii waxaa ku sameeyey in caawa loo dib loogu noqdo ee wixii looga maydkiisa ee dhaawiciisa laga dul telefoon laga dul urursanayay. Dadkaa doonaya Dhulbaante ee Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan doonaya inuu dad caadiyo human being iyo u yaqaano, walaale wakaa Jaamac Siyaad. Soo naagtii ugu khatarsanayd maaha Jaamac Siyaad? Soo naagtii ugu halahaynta badnayd maaha Jaamac Siyaad? Soo naagtii cabsi cabsida ee libaaxadda ayda sheegtan maaha naagta caawa walaale macaana? Soo naagta shalay maydka iyo maydka Isaaqa walaale telefoonada ka ururinaysay ee gabadha wiilka hooyadii mayd, hooyadii mayd, wiilmaha ninka maydka ah hooyadii islaanta indhaha laha ee wiilkeedii ay jay intay teleefonkiisii wacdo hooyadii ku tiraa: "Wiilkaagii miyaa teleefonkan oo da teleefonkan maadaa iskale?" Soo fiima ma ahayn naagtii maydka ee dhaawaca Isaaqa ka dhex telefoonada ka dhex ururinaysay? Naagta caawa Isaaqa u gashay sayada maaha? Ka horreeya la jooga gudoomiyaha baarlamaanka waa u fadhiya sooadeerka ruma maaha? Kuwa daba socda sooadiradeeda iyo ilmaadareeda maaha? Walaala, runtaanu inii sheegaynaa. Mar horena anigu inii sheegay, Jaamaca Siyaad exit buu raadinayay. Exitkiina walaala fiimaa u bilowday. Ninkii nixilaa iyo ninkaan naxaynow, wiilkani walaala waa wiil kibraaniya, waa wiil walaala kibraaniya oo wasaad laaya. Hadalkana walaala martuma noqdo, masiirkeyga sharafteeda walaala cidna marti ugama noqdo, cidna walaala ku raaligelin mayno, riwaayad iyo been ku raaligelin mayno. Ilmadarayaalow, hadalku wuxuu ku eg yahay oo ku kooban yahay ilmadarayaal Dhulbaanta Jaamac Siyaad ma hogaamin karaan, caqliyana kuma hogaamin karaan, maskaxiyana kuma karaan, aqooniyana kuma hogaamin karaan. Waxaanu ka codsanaynaa markaa tolkay, haddii wixii loo wada dhintay ee loo wada dhaawacmay la qiimaynayo, oo maydkii Jaamac Kadiya la qiimaynayo, oo dhaawaca la qiimaynayo, oo dadkan inta hadhay inta socoto mooye inta dhaawacee damiirkooda maskaxdooda shaqaynaysa haddii caafimaadkooda laga talinayo, ilmaarayaal mas-uulnimada Jaamac Siyaad ma qaadi karaan, dadkanna ma hogaamin karaan, caqlina kuma hogaamin karaan, aqoonna kuma hogaamin karaan. Waxaan leenahay ilmaadarada tolkay, waxaan leenahay ilmaadarayaal cimaamada meeshaas ka dhiga. Dadkan waxaa weeye masiirka gurigan inaadna ma qaadan kartaan, mana hogaamin kartaan Jaamac Siyaad. Hadalka meel fog baan ugu tegayaanu. Shalay boorsaad ku jirteen ilaa Garaa Jaamac Garaa Ismaaciil, ilaa Jaamac Siyaad, ilaa heer Warsamaan wax wareerinaya, boorsa Isaaq baad ku jirteen. Maantana boorsadii Isaaq ee Iri Samaalo baad ku tahay. Mid Hawiye Xasan Sheikh iyo ina Cumar Geelle iyo Isaaq iyo Biixi iyo Ciro walaala isku doon bay saaran yihiin. Waxaa loo heshiiyena waa Daaro iyo Harti, isku doon bay saaran yihiin. Shalayna walaale Isaaq baanu idinka soo fujirna, maantana Isaaqii baanu laba Isaaqii iyo Iri Samaalay ba kala jeclaateen. Iri Samaalaad u gasheen oo Hawiya Xasan Sheikh oo Dhulbaata neceb oo Daarood neceb oo Harti neceb ayaad caawa hoos fadhidaan, oo shaarkii Isaaqa xidhan, oo shaarkiina Cumar Geelle xidhan, oo shaar Iri Samaalada xidhan, Daaroodna neceb, si ahaanna Hartiga neceb. Colaada walaalkaygan handicapka ah ee Majeerteen ee aan waxba kala garanay cawaankaana iyo Dhulbaatan walaale wadwadista Dhulbaate wadwaday Xasan Sheikh, walaale Dhulbaate iyo Majeerteen isku dulurab shacabkay ka shaqayn weyda, shacabka Puntland iyo shacabka Khaatimo. Hadalku wuxuu ku eegayaa markaa wariyaha dalkan iyo dadkan hogaamin kara. Dhulbaate haddii la ilaalinayo caafimaadka Dhulbaate haddii la ilaalinayo, Dhulbaate Axmed Garaad baa hogaamin kara, cid kale ma hogaamin kara. Ninaan gubeed ahayn, ninaan baahanayn, ninaan gaajaysnayn, ninaan cid u tugsanayn, ninaan cidna u niikin, walaalle waa Axmed Garaad. Axmed Garaad kursigan walaalle Axmed Garaad hala saaro. Caasimada Laasacaanoodna Buuhoodle ha loo wareeg. Laakiin hadda inii sheegay inta kursiga kuraaseeda Jaamac Siyaad inoo fadhiyaan ee Jaamac Siyaad ina xukumayaan, Dhulbaanta inuu ceeb iyo gudnimo ka baxo Ugaadhiyahan iyo Jaamac Siyaad intay nala walaalle aynu talo u dhiibanayno, walaalle Jaamac Siyaad iyo Ugaadhiyahan intaynu dad caadiya moodayno, walaalle macaana cadowgeenna madaxa kor uga qaadi mayno. Hadda inii sheegnaa marka Dhulbaanta tala degdeg uu baahaya. Meeyay garaadkii qolka isku soo xidhay? Garaad Jaamac Garaad Cali ah, garaadkii qolka isku soo caburiye soo xidhayo, garaadka soo qaaday rug bay kala baxayba. Billaahi raxmaan, garaadkii markaa dhahayba baac baa iga yeedhay. Innaa lillaahi wa wargana raalli noqo, gana raalli, wallaahi billaahi talaahi kacbaa isiga rug baa kala boodayba. Garaad raalli noqo, astaghfirullah. Garaad raalli noqo, qolka waa soo xidhay. Garaad, maanta taladaadii baa loo baahan yahay. Taladii dhagaha laga awtay ee madaxa laga afka laga awtay ee walaala Jaamac Siyaas ka dhaga tireen, Garaad Jaamac maanta ku bannaan tahay. Garaadow, waxaad la carootay noomaa sheegin, laakiin annagu waxaan ognahay talada murgacada Jaamac.
Siyaad baad ka xanaaqday, talada murgacana Ugaadhiyahaan baad ka xanaaqday, laakiin afka waad soo marin lahdaa Ugaadhiyahan iyo Jaamac Siyaad oo dhibka dadka daaya. Garaad, maanta waa kuu soo jeednaa, soo dhowow. Adiga laftigaaga bilaajacaynimadan iyo waxa naga daa, garaad, talada. Innaa lillahi wa innaa lillahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa lillahi raajicuun. Samar iyo iimaan Ilaahay naga sii. Maydkeeda ay kiro, dhaawaceeda ay kiro, abwaankeeda ay kiro, sharafteeda ay kirto. Jaamac Siyaad iyo Ugaadhiyaan bay dhex taallaa. Naclaa, dhagayso walaale, walaale macaane, ninkay ku hadhay hawlahaysaa wiil. Caawa diyaaradda waa kacsan tahay. Arrintan hadda waxa weeye waa hordhaci weeye. Haddaan wax isku dubaridanayaa. Shooladda marnhow caawa waa kacaysaa. Caawa shooladda waa kacaysaa. Caawa meelo badan baa laga taagayaa. Shooladdu caawa waa kacsan tahay. Garaadku waa doobin doonaa. Alaabtii waa isku rakibaya markaan wixii dhigo. Shaahi waan kariyaa hadda, dhuxushi waa soo shiday. Walaale, markaan waxaa dhan isku dabrido, heesihii daaro, walaale, caawa waa doobinaynaa. Waxaanu dadka tusaynaa, walaale, waayo qofka laga dulooyaya ma annagaa bow? Annaga, walaale, nagama dulooy. Ninna, walaalle, gurigiisa kama difaaci. Haddaanu shalay, walaalle, walaaladay gurigooda difaacnay, sharaftii walaaladayna aanu, walaalle, u dagaalanay, u dhimanay, u dhaawacnay, walaalkayo ordayo waalanoo iimaan la, walaalkayo bilaa dhaqan ah, walaalkayo, walaalle, qaawan, walaalkayo maxishooda ah, walaalkayo maydkiisay kira, walaalkayo abwaankiisay kira, walaalkayo shacabkiisay kira, walaalkayo masiirkiisay kira, walaalle, intaa ka badan ma difaaci karno. Marka walaalle, waxaanu doonaynaa tala guud baa loo baahan yahay. Tala aniga garaadka maalin waad wareeriseen, hebel baa baxsaday, heblaa baxsaday. Walaalle, yaa waaye cidda baxsay? Cidda Somaliland Laascanood bay caawa joogaan. Sirdoonkii Somaliland baa Laascanood dhex fadhiya. Jaamaca Siyaad, walaale, wiilka maayirka Laascanood bay u joogaan. Firdhiya Fihiimaa keentay rag, walaale, Faratoon baa keenay. Wiilkuu Faratoon dhalay baa, walaale, Laascanood jooga. Dhaqaalahani amba bixinta bixinaya, baabuurtan iyo dhalinyaradan baxday isaga dhaqaalaha bixiyey. Amba baxa Fihiimo ina Faratoon baa Laascanood caawa dhex fadhiya. Maxaanu markaa doonaysaa inaad ka wada hadashaan? Waxaa isweydiisaan laba ID baan idin siinaya. Dhegays, adduunka kama shaqayso, adduunkan kama shaqayso nin aan isdisheen oo calool doxdeen oo waxa weeye meel qarmuunis la gasheen oo waxa weeye hooyadaa gowracay oo aabbahaa gowracay oo adeerkaa gowracay oo abwaankaa gilay oo waxa weeye dhiig faranle, walaalle, aad meel xusla aadeen ayaan, walaalle, guddoomiye baarlamaan u noqonaya. Kursigana waan inin fadhiisanaya. Jaamaca Siyaad baa la yidhaahaa. Somaliland kursiga baarlamaanka waa fadhiisanaya, anaa inin fadhiyaya. Waa ninkii halkaa calabka qaadnay, meel xus la aadnay. Bal caqligii naga shaqeeyaya. Dadku caqli miyaad ka caqli liidataa Jaamac Siyaad? Heerka Dhulbaata ugu liitay, ugu caqliga ugu jaahilsan wey Jaamac Siyaad. Bal dadka caqliga ay ka gadeen aad ka dhegaysteen daa dhegays inay yidhaahaan tollaayay Daarood waa ka dhegaysateen, tollaayay Hartiyow waa ka dhegaysateen, tollaayay baayay waad ka dhegaysateen. Ninka uu maanta caawa u kala dhuumanayaan ee caawa sirdoonka Somaliland uu Laascaanood fadhiyo, ee maayirka Somaliland Laascaanoodna maanta maayirka Waqooyi Bari ka shalna maayirkii Laascaanood Somaliland ah, ee nin Jaamac Siyaada iyo Faratoon iyo wiilku Faratoon dhalay wuxuuba caawa Laascaanood bay soo fadhiyaan. Horta marka waxa weeye Jaamac Siyaad nacasnimada Dhulbahante iyo caqlixumada Dhulbahante iyo hendhakaabnimo Dhulbahante mar horuu idinka marsaday. Wuxuu inii caddeeyey inay qaadka marka lagu qabsaday laga fujiyo Isaaq. Waad ka fujeen. Isaaqna dhiil bay la galeen. Guddoomiyihii baarlamaanka ee Jaamac Siyaad ee Cabdisaaq Khaliif wuxuu yidhi adeerkii baan ku wareejinayaa Dhulbaante iyo dadka waxaan tusayaa inaan iscasilay la dareenahay shacabkayga. Oo haddaad la dareen tahay, maxaa adeerka kursigaaga fadhiistay? Maxaad u dili weyday adeer kursiga adigoo Hargeysa fadhiya buu kursigaa ku fadhiistay? Maxaad u dili weyday? Ilaa maad ka timaado Laascaanood timaad, wiil yar boo 200 oo aad diraso ayaa, walaalle, Faratoon dila. Walaalle, waxaan waa isku xidhnaayeen Jaamac Siyaad iyo Somaliland. Walaalle, weligood waa isku xidhnaayeen. Shalayna dagaalka inagaa layna geliyey. Haddana caawa idinku idhaaho Jaamac Siyaad lacagtii Somaliland ay ka qaadan jireen weli way ka qaataan, haddaan idinku idhaho been baad moos. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, halkanaan ku hayaa, codadkii baan ku hayaa, fiidiyoyadii baan ku hayaa. Maayirka Laasacaanood maa jooga? Hadda dhegeysta, maayirka Laasacaanood jooga, wallaahi, bilaahi, tollaahi, lacagtuu Somaliland ka qaadan jiro ilaa hadda ka qaata. Waana maayirkii Waqooyi Bari maanta. Saraakiishii waaweynaa ee maanta saraakiisha waaweyn Waqooyi Bari u ah ee, walaalle, mushaarada ka qaadi jiray Isaaqa, walaalle, weli way ka qaataan. Askartii Jaamac Siyaad ee aad ka qaadan jiray mushaarada Somaliland Isaaq weli way ka qaataan. Nimankii saraawiisha gaagaaban ee xildhibaanada ka buuxa ee Urmuud iyo Telesom diiday ina la bedelo oo Somaliland iyo Puntland leeyihiin oo Hargeysa laga dhegaysto ciidamada iyo shacabka Sooliya Sanaag yahay, nimanka hor istaagay waa nimankii saraawiilka gaagaaban ee Puntland iyo Somaliland u shaqeysa, weli way u shaqeeyaan. Caqliyada Jaamac Siyaad idinka gadeen baan ninaa isdisheen oo iskawraacdeen oo mindida dhiiga isku darteen oo mayd aad kala qaadateen oo xabsi ku kala jirtaan oo, walaalle, aad midaad dishay midaad gowracday ka dhigtay. Sidee, walaalle, caqligaaga waddaa degaysa inaad gudoomiye baarlamaan u tahay? Waxaa lagu leeyahay waa shikh. Aniga walaalkay Cali Xasan Khaliif haddii aan kursi aan ku fadhiisto uu, walaalle macaane, oo gurigayga lagu meel gurigayga laga weerayo aan ka dhaqaaqo oo uu fadhiisto, haddaanan isla ogeyn oo waxaan isla ogeyn, walaalkaysa ma sharci karo, halkaasaa ka toganay. Cabdisaaq Khaliif Faratoon waa adeer. Eeg, dadka waxaan doonaynaa, ilmaadareyaalow, innagaan caytamin oo Aflagaadeyn oo waxba bin oo cay iyo waxa ka hadlin. Waxaan caqliyan isweydiinaynaa. Aniga I don't give a shit nobody. I don't give a shit qof xanaaqa. I don't give a shit caytama. I don't give a shit qof meelaha ka dhaadhaarta ka qaqay. Laakiin waxaan doonayaa inaadan caqligan laydinka dhaadhacsiinayo. Laba arrimood baa isweydiinaysa. Maxaa guddoomiyaha Somaliland, guddoomiyaha baarlamaanka Jaamac Siyaad u fadhiyaan? Waxaa isweydiinaysaan maxaa dowladdani Jaamac Siyaad labada burood dhexdooda ugu haysaa oo walaalle Taleex loo gaarsiin waaye, oo Buhooda loo gaarsiin waaye, oo Xirxir iyo Dhumba iyo Dabataag iyo Saxdheer baa ku dhegana loo geen waaye? War caqliyan caqliga waa inaad ka shaqaysaa. Walaalle nimankan Jaamac Siyaad hadda idin sheeg. Axmed Firi, Jaamac Siyaad iyo Ugaariyaan waxay isku direen waxii loolan jiray Faarax Garaad. Baarsaba iyo Axmed Garaad madaxa la isu geliyey. Garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Soofe yaa kala fogeeyey? Jaamac Siyaad iyo Ugaariyaan baa kala. Yaa Cabdimadoobe ku yidhi kursiga uma qalantid, ciidankee lagu dhiib? Axmed Garaadba. Yaa Farfihiimo oo caawa Hargeysa isku dhiibtay oo walaale laykan iyo filinkan walaale sugaysay taybkan? Yaa walaale iyo Raxmo Yar iyo Fihiimo ku yidhi Raxmana waa muqayilo, qaadkee Laasacdo ku dhuxisaa, waa dhille Axmed Garaad, waa dhillo waalan, way xanuunsanaysaa, xabadii waa xun yeeshay? Fihiimana yaa xildhibaan ka dhigay caawa Hargeysa? Jaamac Siyaad iyo Ugaariyaan bay ahay walaal. Yaa walaale gabadhii 3da sano xaarka tada Jaamac Siyaad kula tagay ee Ingiriiska ka tagtay ee Axmed Garaad Heeragar ee xaarka ka guraysay Ugaariyaan iyo Baarsaba dhaawacooda? Walaale yaa dagaalka ku kiciyey? Ugaariyaan iyo Baarsaba, Ugaariyaan iyo Jaamac Siyaad. Yaa Garaa Jaamac weerar ku qaaday oo ummadda ku soo jeediyey? Jaamac Siyaad iyo Ugaariyaan bay. Yaa Faarax iyo Faarax iyo walaale Faarax Garaad yaa weerar firi? Inta jarjare laynaga maray baa inii sheegaya. Axmed Garaad baa Laascaanood lagu dhex markay Somaliland. Tollaaye Jaamac Siyaad ma dhihi. Baarsaba lagu dhex gowracay Laascaanood markay Somaliland. Tollaaye Jaamac Siyaad ma dhihi. Ugaariyaan tollaaye ma barkan baa lagu gowracay. Tollaaye Ugaariyaan ma dhihi. Tollaaye Jaamac Siyaad ma dhihi. Bareeg dadka caqliga inay ku liita markaad wax ka dhagaysato, qof eeg qof gumeedo ka caqlita markaad dhagaysato, isaga baad u ekaanaysaa. Qayaad baa lagu dhex dilay Laascaanood markay Somaliland. Tollaaye Jaamac Siyaad iyo Ugaariyaan ma dhihi. Ugaariyaan baa Laascaanood lagu dhex. Tollaaye Jaamac Siyaad ma dhihin iyo Ugaariyaan. Maalintii Jaamac Siyaad qaadka lagu qabsaday ee lagu dhex dilay Laascaanood, tollaaye tollaaye Daarood iyo Hartibay ninkay nagu le tollaayey, ninkan xabadayna la dhacaya aynu xabadda isla dhacayno, tollaayaynu wayna leeyahay. Sharci dejintii Somaliland isagana waa u fadhiya, siyaasadaha laynala ciyaaray. Fiiri, Cabdimadooba la yidhi maadaama dalka la qabtay ciidanka dhan aan loo dhiib Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Jaamac Siyaad iyo Firdhiye iyo Timacadde iyo Bidhaan iyo Ugaariyaan iyo Jaamac Siyaad baa layidhi no, ninka Axmed Garaad aynoogu dhiibina Caligeli. Waa la diiday. Raxmo Yar kursiga hala siiyo. Fiime maadaama kursi la siiyey, Jaamac Siyaad baa diido, Garaa Ismaaciil baa diido, Firdhiyaa diido, Jaamac Siyaad baa diido, Ugaariyaan baa diido. Shiine oo ay abtuu yihiin oo Axmed Garaad madaxweyne ku-xigeenka yahay, Jaamac Siyaad iyo Ugaariyaan baa weeraray. Timacadde iyo Bidhaan baa weeraray, Firdhiyaa weeraray, Garaa Ismaaciil baa weeraray, Garaa Cabdillahi baa weeraray. Waa la isu tegay. Garaajaa Garaa Ismaaciil, Garaajaa Garaa Cali baa hadlay. Weerar baa lagu qaaday Jaamac Siyaad iyo Ugaariyaan, weerar bay qaadeen. Axmed Garaad iyo Faarax Garaad iyo Axmed bay kala fogeeyeen. Fihiimaa la yidhi oo laandheero wey naagta libaaxaddahay ee garbasaarta madaxa ku duubatay see naag Axmed Garaad oo gabadheeda Axmed Garaada oo heeragarow waxa weeye loo garab istaajin karaa. Aakhira Raxmo Yar loo diray. Fihiimadana caawa idinku dulbaashaalaysa, idinku dulbaadhagaraynaysaa. Godobtii laga galay walaale Raxmo Yar laga galay ee Jaamac Siyaad ka galeen ee Ugaariyaan ka galeen, walaale caawa idinkeeda hoos fadhiya. Godobtii aad Shiina ka gasheen ee qabiilka ku riixdeen ee Axmed Garaadnimo ku riixdeen, walaale caawa idinkeeda hoos hal. Walaale wiilkii afhayeeka ahaa ee Caligari ee Puntland galay, walaale godobtii aad ka gasheen waa Caligari, waa Axmed Garaad, uma qalma afhayeen. See nagu afhayeen nagu noqdaa annagoo Jaamac Siyaad annagoo Ugaariyaan? Walaale caawa idinka bayna ka dhexdiina maqashida tahay. Gabadhii futadiina gacanta kula jirtay ee Fardows ee xaarkayna ka guraysay Jaamac Siyaad iyo Ugaariyaan, walaale faayirkii aa faayirteen iyo gobashadaad ku gobateen fiimay ahayd naagtii Fardows kulahayd way noo soo wasma doonat. Waa gabadha abarta ahayd weerarka dadka ku qaadanay iyada iyo maayirka Laascaanood iyo Garaa Ismaaciil iyo Firdhiyo iyo kulligood iyo Timacadda iyo Bidhaan. Walaale caawa guddihiina maka shidata. Shalay Ugaariyaan mees dhibo tiknikadii ay wax ku gowraceen oo ku dileen ninkii ay guri gaarigiisa ku dhex gowraceen, gurigiisii ma u tago, ma isku dhiibay? Tii shalay Allah idin Raxmo Yar aad uga helinayseen Jaamac Siyaado iyo Ugaaryaano, walaale caawa mayni ku baashaalaysaa? Walaale baalkan afkiisa waad ku dhegatay, waa ku dheganaanaysa, si fiican baad ugu dheganaanaysaa Jaamac Siyaad iyo Baarsam Ugaaryaano, Baarsama iyo Axmed Garaad shaqadoodii aad ka dhex kalluumaysanayseen iyo garaadka Jaamac Axmed Garaad ee Garaad Soofe iyo Garaad Jaamaca Garaacani kala baacintii iyo kala fogeyntii aad kala fogeyseen, caawa walaalle ma maasheen Jaamac Siyaad iyo Ugaaryaano? Caawa yaa maydkoodii iyo dhaawacoodii ninkii dilay abwaankoodii, ninkii hooyadii dilay ee aabihii dilay, walaalkii dilay ee gurigiisa dhaawacay ee dadkiisa laayay, yaa caawa walaalle u nikinaysaane? Godobteedii halkaa xaaladeed maxaa ka soo baxa? Boorsadii la geliyey ee Timacaddeya Bidhaana ay geliyeen Firdhiye ee Irir Samaale, caawa Jaamac Siyaado maxaad ka maasheen? Riixidii Axmed Garaad la riixay maxaad ku bedesheen? Riixidii Baarasame maxaad ku bedesheen? Riixidii maxaad ku bedesheen Axmed Garaad? Riixidii Guuleed Garaad maxaad ku bedesheen? Walaalle maxaad ku bedesheen?
Dowladnimo ma ku bedesheen? Sharaftii ciidanka ma ilaaliseen? Sharaftii gurigan ma ilaaliseen? Sharaftii dhaawacan ma ilaaliseen? Sharaftii abwaankii Jaamac Kadiye ma ilaaliseen? Waayo dhillo qaawan oo bilaadhara oo baahan oo gaajaysan markaad wax u dhiibto waa sidoo dheg way kan dhag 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 dhag, waa dhaqdhaqaaqaya, dhag dhag dhag. Dhegaysta walaale, maxaa walaala xaggee ini geynaa? Nacalaa waalidkii ku yaal, xaggee ini geynaa? Annagu guri dheg sharmuuto madiimada hoos taallo oo inigumeeda oo cadowga sokeeyo u yaqaan, sokeeyahana cadow u yaqaana, walaalle ma difaaci karna. Maxaa inii talaa? Ha leexleexanina walaalle. Sida gabadhaasi u laandheeraysay, laabtow garaacday, laabtow garaac. Jarajarada waa ku wada jirtaa walaalle, jarajarada si fiican usoo fuula. Waxba walaalle indhaha isu qabsanina walaalle. Annagu ma oyno, ma bororano, tolaaye Daaroodna ma ninaano, tolaaye Hartay, tolaaye Dhulbaato mana guska iyagaanu fuulna. Haddaanu Axmed Garaadi Farax Garaadna, annagu haddaanu cadow ininahay iyo cadow inay ku nahayna walaalle, intaa inay kamaana talaasulneen. Cabdimadoobaad weerarteen, Jaamac Siyaadiyo Ugaadhiyaano, waanu idinka laandheereen. Shiina madaxweyne ku-xigeen Khaatumaa baad weerarteen, waanu idinka laandheereen. Fihiime iyo Raxmo yar baad kala.